Maamulka Jaamacadda Culumta Caafimaadka ee magaalada Boosaaso ayaa ka warbixiyey horumarin lagu sameeyey kuliyadaha kala duwan ee jaamacaddaasi. Cabdiqani Boos ayaa qodobkaasi faahfaahinaya.
Jaamacadda Culuumta Caafimaadka ee Boosaaso waxaa la aasaasay 2000. Waxa ay soo martay marxalado kala duwan, waxaana ay soo saartay arday baratay kuliyado kala duwan oo Jaamacadda Culuumta Caafimaadku ay bixiso. Waraysi gaar ah oo uu siiyey telefishinka SBC guddoomiyaha Jaamacadda Culuumta Caafimaadka ee Boosaaso, Brofesor Cabdirasaaq Xuseen Xasan, ayaa ugu horreyn ka warbixiyey asaaska jaamacadda iyo ardayda muddadaasi ka qalin jebisay kuliyadaha ay barteen.
Jaamacadda waxaa la aasaasay 1-dii bishii Sebtembar 2000, waxaana loo aasaasay markii la arkay bulshada baahida ay u qabto adeegii caafimaad, gaar ahaan xagga kalkaaliyaasha caafimaadka iyo xagga culumta shaybaarada. Sidaa daraaddeed 2000 waxaa lagu bilaabay qeybahaas. Jaamacadda tan iyo muddada ilaa iyo maanta waxay soo saartay arday kuliyado kala duwan ka qalin jabisay. Jaamacadda ardayda ay soo saartay, gaar ahaan tirooyinkii ay soo saartay jaamacadda, waxay Puntland dhammaanteed way dabooleen baahideedii. Sagaalka gobol ee Puntland meelaysan ka shaqeyneyn ma jirto. Waxaa weeye arday Jaamacadda Culumta Caafimaadka soo gala ma tahriibo, meel kalena ma aado. Waxa weye wuxuu ogyahay markuu qalin jabiyo in uu shaqo bilaabayo, bal ardayda iyagoo yacni dhiganhaya ayay shaqo helaan, sida shaybaarka iyo kuliyadda farmasiga iyo nursingka iyo nutritionka. Iyagoo dhiganhaya ayay dadka soo dalbaan oo la shaqo geliyaa. Markay ka baxaanna toosh baa lagu raadiyaa.
Wacyigelinta bulshada iyo ka qayb qaadashada horumarinta waxbarashada waa bartilmaameedka koowaad ee jaamacaddu ay leedahay, sida uu mar kale ii sheegay guddoomiyaha Jaamacadda Culuumta Caafimaadka ee Boosaaso, Brofesor Cabdirasaaq Xuseen Xasan.
Wacyigelin iyo ka qayb qaadasho horumarinta iyo waxbarashada iskuullada yaa ka mid ah, sida ardayda dugsiyada sare wacyigelintooda, ka qayb qaadashada horumarkooda, waxay baahidooda iyo iskuul kastaba yacni waan booqanaa, waan u tagnaa, baahidooda, duruuftooda yaan ka wada sheekaysanaa. Annagoo taa qadarinayna, waxay sheegaan jaamacadda wax ka mid ah yay jaamacadda diyaar u tahay inay daboosho, insha Allahu tacaala. Waxa weeye dhinaca waxbarashada jaamacadda way joogteynaysaa.
Brofesor Cabdirasaaq Xuseen Xasan, guddoomiyaha Jaamacadda Culuumta Caafimaadka ee Boosaaso, ayaa sidoo kale iga warramay xilliyada abaaruhu ay dhacaan in jaamacaddu ay dirto tiimam caafimaad si ay uga qayb qaataan gurmadka caafimaad ee loo fidinayo dadka dhibaatooyinkaasi ay saameeyeen.
Markay dhacdooyin dhacaan, dhib uu yimaado ama roob la-aan timaado, gobollada iyo jaamacadda u gurmataa oonka uu ka jiro oo abaaraha ay ka jiraan. Jaamacadda waxay gaartay abaartii u dambeysay oo loo yaqaano Sima, waxay gaartay gobollo kala duwan, sida gobolka Cayn Buhoodle iyo gobolka Highland Dhahar ayay gaartay oo shaqooyin ka soo qabatay. Markii wax ay dhacaanna diyaar ba u tahay.
Ururo waxbarasho iyo jaamacado ku yaala dalka dibaddiisa ayay xiriir wanaagsan la leedahay jaamacaddu, sida uu ii sheegay Cabdirasaaq Xuseen Xasan, guddoomiyaha Jaamacadda Culuumta Caafimaadka ee Boosaaso.
Waxay leedahay waax la yiraahdo international yay leedahay. Waxay xiriir jaamacadda la leedahay dhow oo ay wada shaqeeyaan 125 jaamacadood oo Africa ka mid ah oo ku wada jira Toona Africa, oo xaruntiisu ay tahay Brussel, oo sanad walba shirkiisa aan ka qayb galno laba jeer. Haddana aan ka nimid, shahaado sharafna aan ku helnay. Sidoo kale ururka jaamacadaha Soomaaliyeed, ururka Midowga Africa, UNESCO, hay-adda UNESCO.
Waxa weeye wasaaradda tacliinta sare, wasaaradda arrimaha dibadda, waxoo dhan bay jaamacadda ka diiwaan gashan tahay. Jaamacadaha xiriirka dibadda ay la leedahayna waa jaamacado badan.
Jaamacadda Culuumta Caafimaadka ee Boosaaso ayaa ka mid ah jaamacadaha ugu horreeya dhanka caafimaadka, waxaana muddadii ay jirtay ka qalin jebiyey arday tiro badan oo xilligan shaqooyin kala duwan ka helay gudaha dalkeenna. Cabdiqani Boos, SBC, Boosaaso.